Shiinaha iyo Hindiya waxa ay gubeen rajadii Somaliland, iyadoo mas-uulka ugu sareeya ee maamulkaasi Cabdiraxmaan Ciro markaan uu ku dhacay niyadjab aad u xoogan kadib markii ictiraafkii dhowaan la siiyey dib lagala laabtay. Muuqaalkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa xogo badan oo kaa qarsoon. Haddii ay tahay markii ugu horeysay uu kusoo gaaro muuqaalkeena, fadlan subscribe inoo dheh, gambaleelka furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka noo share garay, like inoo saar si uu gaaro asxaab badan. Ictiraafkii dhowaan la siiyey Somaliland, taasi oo ka tarjumaysay inay ka mid tahay waddan ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, ayaa markaan qalqal galay kadib markii si adag ay uga hor yimaadeen Shiinaha iyo sidoo kale Hindiya, kadib markii cadaadis xoogan ay kala kulmeen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrintan ayaa waxay naxdin iyo cabsi ay ku beertay shacabka Somaliland, gaar ahaan mas-uuliyiinta ugu sareeya oo ugu horeeyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, oo markii horeba dadaal xoogan ku bixiyey in Somaliland ay noqoto dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in dowladda Shiinaha iyo sidoo kale Hindiya ay si rasmi ay usoo afjareen ictiraafkii ay horey u siiyeen Somaliland, kadib markii cadaadis iyo sidoo kale wadahadallo dheeraad ah ay la galeen dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasi oo lagu tusiyey in Somaliland ay ka mid tahay qayb ka mid ah Soomaaliya, iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliya horeyba ugu soo horjeesatay ictiraafka amaba aqoonsiga la siiyey Somaliland, iyadoona ay tan iyo markii ictiraafka lagu dhawaaqay Somaliland ay dhacayeen dibadbaxyo looga soo horjeedo ictiraafkaasi, iyadoona dibadbaxyadaasi ay ka dhacayeen magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka iyo sidoo kale qeybo ka mid ah wadamada caalamka. Ictiraafka Somaliland waxaa sidoo kale kasoo horjeestay wadamo badan oo ku yaala caalamka, kuwaasi oo diidan in Somaliland ay ka madax banaanaato Soomaaliya inteeda kale. Go-aankan ayaa lagu tilmaamay mid dharbaaxo culus ku ah maamulka Somaliland, gaar ahaan hogaanka sare ee lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro, waxaana sidoo kale meesha laga saaray rajadii reer Somaliland ay ka qabeen ictiraafkii, sidoo kale inay ka madax banaanaadaan Soomaaliya inteeda kale. Waxaa sidoo kale ilwareedyo lagu kalsoonaan karo ay sheegayaan in Cabdiraxmaan Ciro, oo ka mid yahay hogaamiyaasha ugu waaweyn ee Somaliland, uu si weyn la rabo inuu ugu falceliyo amaba jawaab kulul uu siiyo Shiinaha iyo sidoo kale Hindiya oo si isku mid ah uga soo horjeestay ictiraafka Somaliland, iyadoo horey Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale madaxdii ka horeysay ee soo maray Somaliland ay dadaal adag ay ku bixinayeen sidii ay uga go'i lahaayeen Soomaaliya inteeda kale. Kadib markii lagu dhawaaqay ictiraafka, reer Somaliland waxaa gashay rajo aada u weyn oo ah inay ka goosteen Soomaaliya inteeda kale, balse arrintan ayaa noqotay mid si adag looga hor imaaday, islamarkaana marnaba dowladda federaalk ee Soomaaliya uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan aqbalin, islamarkaana uu si adag ugu soo horjeestay. Waxaa sidoo kale maanta magaalada caasimada Muqdisho ka dhacay dibadbaxyo waaweyn oo ay dhigayeen haweenka ku nool magaalada Muqdisho, kaasi oo si adag ay ugu soo horjeedaan ictiraafka Somaliland, iyadoona ay sheegeen in marnaba Somaliland aysan ka go'i doonin Soomaaliya inteeda kale. Waxaa sidoo kale dibadbaxan ka horeeyey dibadbaxyo kale oo waaweyn oo ka dhacay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gobolada dalka. Hal mar aan isla daawano dibadbaxyada ay dhigayeen maanta haweenka ku nool magaalada Muqdisho.
Kuwa ka soo duuleen oo saaka salaadii soo galeen inay ka qayb galaan maanta bannaanbaxan loo hortaagan yahay Yuhuudda la leeyahay: Yuhuuday, Soomaali kalama goyn kartid, kalama qaybin kartid, kuma dhacdid. Somaliland waa dal gobol Soomaaliya ka mid ah, marnaba ma go'ayso. Waa wiil iyo abtigiis iyo adeerkiis iyo walaashiisoo isdhalay. Soomaaliya marnaba kalama go'do. Beenaa laysku sheegaa ma ogiye, marna kalama go'do. Madaxweyne, waa aragteen, Muqdisho waa magaalo madaxdii Soomaaliya, waa hooyadii Soomaaliya. Waa aragteen nabadda, barwaaqada, bashbashka taallo. Madaxweynihii ay ahayd dal xureeye shalay Jimcihii inuu tegey, maxaa lahaa, Bakaaro, masaajidka Abu Hureera uu ka soo khudbeeyey. Waa been. Muqdisho nabad maaha, waa nabad Muqdisho. Waxaan leenahay Soomaaliya ha israacdo, ha midowdo, caqliga yaa laga xadin. Nimankan siyaasiyiintoo beenta sheegayo oo dhahayo jeebka rabaan inay lacag ku shubtaan. War Somalilaney.
Somaliland inii la duqeeyaa la rabaa. Nabadda intaan 35-ta sano aa haysateen inii laga burburiyaa la rabaa. Yuhuud asxaanniima suubinayso inay niiga dhigato meelay iyada wax ka duqaysa, idinkana niilaga soo duqeeyay rabtaa. Nabaddaa haysataan Somaliland ee ku naalooda. Annaga waa niigu faraxsannahay waddan Soomaaliya oo nabad haysta, waa ku faraxsannahay. Waxaan leenahay Soomaaliya ha israacdo, Yuhuudda ha dhacdaan leenahay, Yuhuudda ha dhacdaan leenahay, Yuhuudda ha dhacdaan leenahay. War waxay Falastiin ka goynaysa adiga kuuma aayaysa Yuhuud. Yuhuud Falastiin waxay ka dhulay dhacday rabtaa. Dhulkii Falastiin ay dhici weysay, kan Soomaaliya ay rabtaa inay dhacdo. Dhicina ma karto, Soomaalida ma taqaano. Marka waxaan leenahay gabdhaha Soomaaliyeed shucuurtooda waa u jeedaan, marnaba ma seexan ilaa markii la sheegay ilaa hadda way taagan yihiin, bannaanaday taagan yihiin, meel kastay taagan. Hooyo iyadaa waddanka u naxda, hooyo iyadaa waddanka og, hooyo iyadaa oo ka dhimanaya iyo ka nool. Waxaan leenahay Soomaaliya ha israacdo, ha midowdo, ha israacdo, ha midowdo. Soomaaliya kala goys ma laha. Soomaaliya Soomaali baa leh, dhulkana Soomaali baa leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan haweenweynaha Soomaaliyeed oo maanta halkan isugu soo baxay waxay codkooda si xooggan uga muujinayaan in la aqoonsan karin gobol ka mid ah dalka, loo aqoonsan karin gooni markaasi dowlad markaasi gooni u taagan. Israa'iil waxaan leenahay iyada ayaa u baahan in la aqoonsado, ma aqoonsan karto deegaan ka mid ah dalkeena. Yahuud waan ognahay dhibaatada ay ku haysa muslimiinta adduunka joogto, anagana muslimiintaas ayaan qayb ka nahay. Yahuud ma lahan arxan, uma lahan muslimiinta. Qur'aanka ayaa lagu sheegay yuhuud iyo nasaaraba in aysan u naxariisanaynin islaamka. Sidaas daraaddeed haddii aynu nahay dhallinyarada, haweenka qaybaheeda kala duwan, marnaba kama gorgortamayno madax bannaanida, xurriyadda waddankeena. Madax bannaanida Soomaaliya waa muqadas. Guulaysta ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan.
Aniga hadal uma soo istaagin, waxaa igu filan intay gabdhaha Soomaaliyeed dhaheen aan la qabaa, laakiin waxaan rabaa in aan dhaho dal aan la aqoonsan wax ma aqoonsan karo.
Sax waaye.
Yuhuuddana horaan uga hadalnay waxa ay tahay iyo waxay naga dhexeeyo. Yuhuud waxaa naga dhexaysa cadaawad soo jireena. Midda kale, ood wadaag ma nihin oo deris ma nihin, diin ma wadaagno oo waxaan kala haysannaa laba diimood, ma aaminsanin oo ma aqoonsanin. Marka waxaa la yidhaha waxay noogu yimaadaan waa faduul. Dhulka Soomaaliya ma kala go'i karo, dadka Soomaaliyeedna ma kala go'i karaan. Haweenka Soomaaliyeed isu soo baxaan wuxuu qayb ka yahay isu soo bax socda oo looga soo hor jeedo Yuhuudda gardarrada cad oo cad ay ugu soo duushay dalkeenna. Marka meelay galaanay waayeen, meelay istaageenay waayeen, dabcan waxay raadinayaan mus ay meel la galaan. Waa fahmi karnaa, Baabulmandelkay rabaan inay degaan, oy maaragtay gacankaas inta meesha fadhiistaan islaamka xaramka inay ka weeraraan, ka duqeeyaan meel walbo. Fikirka Ibraahimiyadana waa naqaanaa. Waxaan idin leenahay ma suurtoobi doonto, raalli naga noqda. Maxaa soo haray? Dadka iyo dalka aan walaalaha nahay waa laga hadlay. Waxaan isku nahay xidid iyo xigaalaan nahay, ma kala go'i karno. Waxaan rabaa warbaahinta inaan ka codsanno barnaamijkan in dhammaantood la sii daayo dareenka haweenka Soomaaliyeed. Waxaan isku nahay yuhuud waa laga hadlay, yuhuud waxba nagama dhexeeyaan, diin ma wadaagno, derisna ma nihin. Midda labaad, boqolaal carruur ah oo Falastiin oo muslin ay laayeen, dalkii masjidkeenna Baytulmaqdis ayay haystaan. Way diideen, waxay dhaheen waa raraynaa. Ayagaa la raraa, annagu ma raraynee.
Insha Allah.
Yuhuuddaa la rarayaa.
Insha Allah.
Baytulmaqdisaa laga rarayaa.
Insha Allah.
Dhulka Falastiinaa laga rarayaa.
Insha Allah.
Iska dhaaf aad noo timaadida, adiga cirka ku hooyo doonta meel aa aad daaweyne insha Allah. Awoodda dadka muslimiinta ah ee daawanaya ee deriska la'ah, waxaan leenahay tan ma ah midda laga aamusayo.
Waa sax.
Annaga waxaan nahay dad muslina 100%. Ummadda Soomaaliyeed waxay muujiyeen dareenkooda, culimmadiiyaa hadashay, waxgaradkeennaa hadlay, madaxdeenna oo madaxweynaha ugu horreeyo, xukuumaddeenna, baarlamaankeenna sharafta badan. Waxaan ku dhahay dhammaan waa la qaadacay. Annagana haweenka Soomaaliyeed barnaamijkan wuxuu qayb ka yahay, waa barnaamij ay haweenka Soomaaliyeed ku muujinayaan dareenkooda nacaybka aan u qabno Yuhuudda. Ilaahay ha naclado. Waxaan rabnaa walaalaha Falastiin, halkan lacag lagu ururiyo ayaa waxaa ku yaalla teendho lagu quudiyo Falastiintii ay carruurtii ay aabbala'aanta iyo hooyola'aanta dhigeen, ma waxay rabaan inay inta Hargeysa yimaadaan carruurteenna aabbala'aan iyo hooyola'aan dhigaan? Ma waxay rabaan inay gantaallada nagu soo hoggaamiyaan? Idinkama yeelayno, annagu ma yeelno. Soomaaliya Soomaaliya iska leh, gardarradana waa diidnay, ma oggolin. Kuwa dhaawacyada maydadka aad dishay, magaalooyinka aad qabsatay ayaan rajaynaynaa dib inaa uga baxdid biidni Illaahi alkariim. Saxaafadda Soomaaliya waa mahadsan yihiin, laamaha amniga waa mahadsan yihiin, cid walba oo ku xadgudubta jiritaankeenna. Waad ogaydeen badda taan ka dhignay, bal annagii Yuhuud maantaan isbaranaynaa, waana mahadsantihiin.
Haddii aad daawatay muuqaalkan, aragtidaada inoogu reeb qaybta faallada waxaa kaaga soo baxay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeenana, subscribe inoo dhig, gambaleelka furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka noo share garay, like inoo saar si oo gaaro asxaab badan. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.